Asalaamu calaykum asxaabta qaaliga quruxda badan ee meeshaan friendska ah kunaa dhammaantii waa idin salaamay. Makeupkan qurux badan waxaa ii maris walaashay Farax, gacmaha Alla u barakeeyo. Masaajidkaa ka imaada makeupka masaajidka lagu aado waaye.
Balse laakiin muuqaalada iyo sawirada halkan dhammaantood ka wada arkaysan waxweyn dhalinyaradan oo iscalmashadooda ama iskuulkoodu uu aada usoo dhow yahay iyaguba sheegeen. Bartan Instagramka ay Happy ku leedahay, magaranaysaa, Instagramka, barteeda Instagramka ayaa waxay ku sheegtay ereyo kamida ereyada dee aada magaranaysaa ay ugu soo dhaweyso jacaylkeeda ama ay ku sheegayso inay dhowaan meherkoodu ka dhici doono magaalada Muqdisho. Soo dhawaad saaxiibayaal, markiid ku horeysan soo martana diita waxaan kaa codsanaya daawade muuqaalkan aad like saarto, boggan Facebook Cabdirasaaq Maxamed dadka cusubtana subscribe iyo follow iyo waxba waxaad isleedahay ninkaas isaga waa u qalma inaad dhaha dhish dhug kaga siiso. Aad baad mahadsan saaxiibayaal, jimco wanaagsan baad leeyahay meel kastoo dunida daafida ka joogtaan. Waxbaan jimcaha khayr iyo baraka badan. Xilligaan muuqaalkan sii deyno, xilligaan muuqaalkan magaranaysaay aan doonayno inaynu baraha bulshada soo gelino, YouTube-ka iyo Facebooka. Aan meel kale wax soo geliyaa ma jirto, walaa TikTok walaa meel kale wax soo geliyaa ma jirto. YouTube iyo Facebook wax soo geliyaa. YouTube iyo Facebook haddaad meel ka baxsan muuqaalada ku aragto, igu soo meeshin kara hadda Cabsaaq qolkaas ayaan ku arkay. Waad fahantay soo maha? Cabsaaq Maxamed baa igu qoran Facebook pageyga, YouTube-ka kana Cawil Official baa ku qoran. Intana subscribe maraya, waxaan filayaa inaad adigoo keliya ka dhiman tahay, bal adiguna kusoo biir. YouTube wuxuu noqday haangunle oo la dhaaminayo, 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 kadibna waxaad ku shubaysaa meel kale uu ka baxayo oo fahmayo anigu 100,000 subscribe inaad hal sano inay ku gaarmayo. Waxay micnaheedu tahay yani positionka ama booska bulshada Soomaalida ugu jirta soo gudbinta inay hooseyso iyo in anigu aan hooseeyo, muuqaalada aan soo geliya aanay aada u badnayn, labada waa kala fahmi kari lahay. Balse laakiin insha Allah billahi karim, sidii noo caadada ahayd labadii iyo saddexdii muuqaal maalinta YouTube soo gelin jiray waa soo gelin doonaa. Soomaalidu hadalka badan ma jecla, waxay doonaysaa wixii loo hayay in afka si degdega looga geliyo, la yidhahdo war bal hooya warkan baan idiin wada saaxiib yaal aadka u quruxda badan ay jecel yihiin. Waad fahantay soo maaha? Waxyaaba badan baan insha Allah soo gelin doonaa. Waxaan isku dayi doonaa in muuqaalo la xajido, bal waxyaaba lagu kala duwayay idinku aydan anaga naga aqoon, idinkuna ana adinka idinka aqoon, dadka reer Xamarka ee magarasa koonfurka oo kale inaan la soo duubnaan mana soo samayn dhalinyarada ama baraanki waxyaaba caynkaas wixii aynu magarasa hadba isnaano waad samayn karaysaa. Waad fahanteen soo maaha? Waayahay, waxaan maanta idiin wada saaxiibayaal Happy Hilooliya Cabdifataax, nin dhalinyaraha oo magaransaay ah fanaan ayaa baryihii ugu dambeeyey arrinkooda hadalhayntooda aada baraha bulshada ugu tageen wadada ugeedan. Ugu dambeyntii arrintooda ayaa mid cad oo baraha bulshada si toosa u qabsatay ama si toosa ugu jirta noqotay, iyagoo cadaystay xilliga guurkooda dhici doono ama meherkooda dhici doono iyo sidoo kale xidhiirka ka dhexeeya iyo mustaqbalka inta uu leeyahay, mustaqbalka iska raban ilaa inta uu gaadhsiisan yahay ayay intaba magaranaysaa sheegeen oo ay soo bandhigeen. Muuqaalada halkan aad ka aragtaan ama sawirada ay agteeda yaallaan waxweeyaan qaar ay maalnimadii shalaytaa baraha bulshada ku baahiyeen oo ay soo dhigeen, qaarkood heesaa ku jira magaranaysa. Heesahaasna inta badan YouTube-ku wuu ogol yahay, laakiin Facebook ma ogola, maadaama muuqaaladeeda anigu xagga magaranaysa u badan yihiin page aan aada soo magaranaysa xoogga ugu saaro, inta badan aan xagga page aada xoogga u saaro. Balse laakiin muuqaalada iyo sawirada halkan dhammaantood ka wada arkaysan waxweyn dhalinyaradan oo iscalmashadooda ama iskuulkoodu uu aada usoo dhow yahay iyaguba sheegeen. Bartan Instagramka ay Happy ku leedahay, magaranaysa, Instagramka, barteeda Instagramka ayaa waxay ku sheegtay ereyo kamida ereyada dee aada magaranaysa ay ugu soo dhaweyso jacaylkeeda ama ay ku sheegayso inay dhowaan meherkoodu ka dhici doono magaalada Muqdisho. Maasha Allah, barakooban leenahay, Allah isku kiin barakeeyo, ku Ilaahay barakeeye, magaranaysaa Ilaahay isu baraxdhigo, Allah idinka dhigo. Kolley waxa weeyaan dee magaranaysaa arrin lagu farxo, heer cusub oo Soomaaliyeed oo baraha bulshada ama adduunyadaba kusoo kordhay. Aad iyo aad baan ugu sii faraxsanahay, maadaama aniguna kamid nahay dadka baraha bulshada ku jira. Dee aad iyo aad baan ugu sii magaranaysaa aan magaranaysaa ugu sii usii sugi kari lahaa arooskaas. Marka inta sugi kari lahaa inaad kamid tahay ayaan adkuna aada u filaya. Waad fahantay soo maaha? Aad baad umahadsantihiin. Halkaan kaga yimaada mawduuca, mawduuc kale labaad baan saaxiib inaan ku yara lifaaqo oo aan aada ugu sii dheeraanin. Waxaa jira nin dhalinyara oo qaba gabadh fanaanada walaashiina Foosifka. Waa waxweeye dadka Soomaalida fanaaniintan sida hadkaas sida gaarka u taageero ama sida gaarka u jeclahay bay kamid tahay. Xaajigeeda ayaa Jarmalka maalin hore dad ku leeyay. Dadkaas waxau sheegay in la ceelay, in la dhibaateeyey, in niman kasoo jeeda gobolada waqooyi ee anigu aan deganahay ama kasoo jeeda ama reer Somaliland ah inay dhibaateeyeen oo dhibaato ninkaa isagaa ku hayaan, cunsuriyadina ay ku hayaan, midabta koora ay ku hayaan. Waa soo hadalka u dhigay ama isagu yidhi weeyaani. Iyadoo taas jirto ayaa saaxiibayaal wuxuu sheegay in dhowr nin uu dhibaateeyey. Marka waxaa jira nin dhalinyaraan saaxiib nahay oo wardiyadan waraysta isaga waraysigiisa kole YouTube ku arki doontaa, laakiin tala iyo tusaale ayaan doonaya inaan usoo jeediyey. Ma doonayo sida wuxuu dhacaan iyo wuxuu yidhi hadliisa inaan ka daba tago, laakiin aniga ka ahaan ka dareenahay aniga wax iila muuqato.
Ayaan doonaya, saaxib, bal inaan uga hadlo oo idinka idina wadaago, bal idin soo bandhigo. Koley waxaad ogsoon tihiin in magaranaysaa uu jiro, magaranaysaa in uu magaranaysaa wiilkaas uu dad dhibaateeyey. Dadkaa uu dhibaateeyna kamid ahaa niman dhalinyaro reer waqooyiga kasoo jeeda, xag waqooyiga ama Somaliland kasoo jeeda, isagana ay dhibaato ku hayeen dadkaas isagu sheegay. Haddaba magaranaysaa kolley dhibaatada mar haddaad qurbo joogto, waa inta badan Africa marka joogo ama Soomaaliya marka joogo, dadka aada loosii dhibaato, laakiin haddii meel qurbaa la tago waa la wada siman yahay, waa ognahay. Midland dheere, Midland gaaba, dee markaa gaalada dee dalkooda aad joogto dee waad u simantihiin. Markaas dadka dhibaateeyey Allaha caafiyo. Isagana hal baan kula talinaya: war nin dhalinyaraa baa tahay, nin mustaqbal baa tahay, sii degiyaa taa. Anugu horta shaqsi waa ku ogolahay. Marka inaad iska da adigu haddaad soo koobtid bulshada iska soo xidho, adna waad xidhmaysaa. Ee saa inaad ogaato ayaa qurux badan. Waad fahantay, soo maaha? Bal adiguna taladii tusaalaha aad siinaysa, daawade, commentiga nagula wadaag. Aad baad umahadsantay, saaxiibayaal. Muuqaalka ma sii dheeranayo, waan soo koobayaa, 5 mirid ilaa 6 mirid intaas ayaan ku egeysiinayaa. Bal adiguna YouTube-ka dadka cusub tahay nagu soo biir, subscribe saar, like garee. Aad baad umahadsantay.